Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa bandhig suugaaneed qiimo badan u qabtay halabuur Mubaarak Cabdiraxmaan Gaani. Munaasabadaasi ayay kasoo qayb galeen xubno isugu jiray halabuuro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha naadiga Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale iyo xubno ku hadlayay afka ururadii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo bogaadiyey halabuur Gaani. Waxaa isaguna halkaasi suugaantiisa kusoo bandhigay maansooyin iyo gabayo ka hadlaya abaaraha, wadaniyada iyo arrimaha bulshadana ka tiriyey halabuur Mubaarak Cabdiraxmaan Gaani.
Runtii waa munaasabad ka mida munaasabadihii Halkaraan ay bulshada ugu soo bandhigi jirtay barnaamijyada qiimaha leh ee kala duwan. Caawa waxaynu u fadhinaa in abwaankan Cabdiraxmaan ama Mubaarak Cabdiraxmaan Gaani aynu la wadaagno suugaantiisa Dihin.
Abaaro ba'an baa ka dhacaya, wax kalena maahay, waa dunuubteennii, waa dunuubteennii oo markay isdilku bato, beentu badato, sharciga laga taga Ilaahay, kolli ciqaab baa ka imanaysaa. Ciqaabtaasina waa ka badh in abaaro ama biyo la'aan loo leedo.
Dhinaca kalena dalada Sayna ayaa dood cilmiyeed ku saabsan hogaaminta iyo dhallinyarada ku qabatay hoolka Deero, waxaana doodan ka qayb qaatay inta badan aqoon-yahanada gobolka, iyadoo halkaasay khudbado qiimo leh oo ku saabsan hogaaminta ka soo jeediyeen aqoon-yahan Ismaaciil Caraale iyo aqoon-yahan Axmed Dheere oo ka mid a macalimiinta jaamacadaha gobolka.
Labada qayboodba way jiraan, dhalan iyo barasho iyo kasbasho. Hogaamintu dee siyaasadoo keliya ma khusaysa, nolosha oo dhan bay khusaysaa, oo gurigay ka bilaabantahay, oo qofkay ka bilaabantahay, oo ganacsigay ka bilaabantahay. Hogaamintu waa nolosha.
Waxaa inta badan laga hadlaa waxa weeye, maaha hogaamintan uune, empowerment in loo sameeyo dhalinyarada, to empower the youth.
Gabagabadii mas-uuliyiinta dalada Sayna ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay ku soo biiraan dalada Sayna, islamarkaasna ay ka qayb qaataan baadigoobka ay dhallinyaradu ugu jiraan guusha.
Ururka Sayna waa urur weyn oo ballaadhan oo inta badan u shaqeeya dhallinyarada. Sidaa daraaddeed in mar kasta hiil iyo hooba lala garab istaago waa wax meesha ku jira. Waxaan soo dhoweynaynaa xubin kasta oo ururka Sayna doonaysa inay ka mid noqoto.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.